Goordhow golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo shir degdeg ah waxay ku leeyihiin xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shirkani ayaa ka soo hormaray shirkii khamiislaha ah ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay Muqdisho ay ku yeeli jireen, waxaana shirkani degdeg ah goordhow golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku yeelan doonaan xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa imanaya kadib markii shalay xafiiska ra-iisul wasaaraha u booqday taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Mahad Maxamed Salaad. Mahad Maxamed Salaad ayaa ra-iisul wasaaraha wuxuu kala hadlay xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale isku shaandhayn la filayo in lagu sameeyo qaar ka mid ah golaha wasiirada. Kulankani golaha wasiirada ay goordhow ay yeelan doonaan ayay sidoo kale wuxuu ku soo aaday xilli hadalhayn xoogan saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ay qabsatay, taasoo ku aadan in xilki qaadis lagu sameey doono gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda Muqdisho, Mungaab. Sidoo kale xog hoose aan helayno iyo waxay tibaaxaysaa in gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda Muqdisho u baajiyey safar uu ku tegi lahaa dalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalaal kaleed oo qorsheynayay Mungaab inuu halkaas u tago, balse Villa Soomaaliya iyo cadaadis xoogan waxay ku saartay Mungaab inuu ku sugnaado gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Sidoo kale kulankani waxaa lagu gorfey doonaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ee xilligani dadaalo xoogan waxay ku bixinaysaa sidii mar kale dagaal xoogan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhowaan uu ka soo laabtay dalka Turkiga, halkaasoo kulan kula soo qaatay madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyib Erdogan. Rajab Tayyib Erdogan iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka wada hadleen sidii loo qodi lahaa shidaalka. Dowladda Turkiga iyo dowladda dhexe Soomaaliya waxay ka dalbatay in goobaha shidaalka laga qodayo gebi ahaanba laga safeeyo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda Turkiga iyo waxay dalbatay in wadooyin laga dhiso goobaha sahminta shidaalka, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay qorsheynaysaa in dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab xilligan ay ka bilowdo qayb ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe oo la doonayo in laga qodo shidaalka.